Anigu maanta waxaan ka hadlay, horta kelmad baan ku noqonayaa. 17kii qabyaalo cidi kumay codeynin, wixii wadanka wadan ahaa baa lagu doortay oo lagu codeynayey. Alxamdulilah, tiina Ilahay waa ajiibiyey oo noo aqbalay. Horta qof marka la dooranayo waxaa lagu doontaa dhowr waxyaabood.
Shabcaan kala dhex galayso, 17kii may jirin arrimo magacyo jeegaanis la baxayo, waxyaaba badan soo may jirin? Maxaa wadda furaysa?
Waxaas waa Dee horta waxaas waa propagandada ummadda ku jirtay. Wixii Ilaahay israaciyo unbaa israacaa.
Waay.
Maanta laba qof oo Ilaahay aanu israacin isma raaci karaan. Labadii Alla isku doorana way israaci karaan. Dadkuna xooluhuna waxay urta isku gartaan, dadkuna hadalka. Marka dadkaas waa dad iyagu dantooda iyo dee aayahooda isku raacay, wixii wadanka iyo dalka iyo dadkan u dan ahaana way doorteen. Anyway, haddaan taa kusoo noqdo oon taa kaga baxo inaan qabyaalad la isku raacin, tii aan kusoo noqdo maanta taagan, horta anigu Shabcaan ahaan iyo maanta wacyiga taagan, laba xaalaba way jirtaa lagu dooranayo. Anigu xusbiga aan ka hadlayan maanta u fadhiyo oo ah xusbiga Kulmiye haddaan ka hadlo, mid waa mid horta waxaa loo kala baxay. Runta marka laga hadla dhalinyarta reer Somalilandna aan iyo bulshada maanta Somaliland ku nool, horta waxa ugu badan waa dhalinyar. Siduu agaasimuhu ka hadlay, 75% waa dhalinyar. Runta marka laga hadlo, muhiimadda la doonaya waxa weeyaan dadku inay ogaadaan maanta waxaa loo kala baxay bur iyo biyo la odhan jiray, bur iyo biyo ayaa loo kala baxay. Waxaa lagu tartamaya waa Soomaaliya iyo Somaliland, xaqiiqda dhabta markaynu ka hadalno.
Ma Somaliland dhexdeeda loogu tartamayo Somaliland iyo Soomaaliya?
Of course, Soomaaliya iyo Somaliland baa lagu tartamaya runta markaynu ka hadalno.
Yaa ku tartamaya Soomaaliya marka, Shabcaan?
Xusbigii Wadaniya maanta meesha ka maqan.
Waay.
Xaqiiqda dhabtaynu ugu tegaynaa meesha.
Taa adiga caddaynteeda haya.
Kow Caddaynteeda anaa idiin caddaynaya.
Waay.
Tan idiin sheegay maanta waxay maadaama ay Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay, dee horta marka ugu horeysa ka Somaliland baan raacay oon garab taagnaanaya. Kow, maxaan ku raacay daba? Waxaan ku raacay waa waxqabad, siduu kaga sheekeynay Nagiib, ballanqaadyadii 94% inay fuleen. Inta kalena insha Allah aan sugayno, walaa Siilaanyo ha noqoto, walaa Muuse ha noqotee, labadii iska dambeeyey ee xusbiga Kulmiye. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wacyi badan oo jiray awgeed oo laga soo baxay oo ogeed in dhibaatooyinkii ugu badnaa inaynu soo mareen 7daas sane ee uu hayay madaxweynaha qaranka. Kow ay ka mid yihiin wixii lasoo sheegay, duufaan hadday noqoto, COVID-19 hadday noqoto, anyway, iyo tii soolba oo xurguf ay ahayd, dad deegaanka ku wada nool oo dad wada dhashay ah, waxaa la kala tegaya ma jirto, waa meel laiswada horreeyay. Somaliland waa Somaliland. Tii alxamdulilah waa lagaga baxay, waanan waa dowladda aan cid kale kab ka helin. Waxaasoo waxqabad ay samaysay oo ugu weyn biyaha, maanta nolosha biyaha la isticmaalayo.
Su-aashan ku weydiiyo waxay ahayd dumarku ma Ma ku ololeynaya arrimo
In yaran kusoo noqdo. Waxaan ku ololeynaya, aan kuu sheegaya, qabyaalad kuma ololeynayo oo waxqabad baan ku ololeynaya, waxqabadkii baan kaaga sheekeynaya. Iyarda kow, waad ogtahay nolosha waa biyaha, waa aas-aasiga number kow. Biyihii maanta waad ogtihiin xusbiga Kulmiye inta goobood iyo inta magaalo iyo inta Somaliland laga hirgeliyey. Hargeysa ood ogeydeen biyo la-aantii badneed ee jirtay, 99% maanta waa biyo lagu cabaya. Runta markaynu ka hadalno, taasi waa mid. Talabaad waxaan ka hadlayaa, waad ogtihiin cashuurta maanta la qaadaa maaha meel kale waxba kama soo galaan, waxa weeyaan waa islaanta meesha fadhida dariiqa intii oo la ilaaliyey oo la seefgariyey oo loo diiday qarqariirkii iyo horta alxamdulillahi rabbi alcaalamiin xusbiga Kulmiye uu ku management gareeyey aan dalkiisii. Taasna waa taan ku dooranayo. Ta labaad, MOU-gii laga hadlay ee dad badan aakhiro kasoo toosiyey, waad ogtihiin cadowga maanta ugu badan ee aanu Somaliland afka kusoo kala qaaday, kow ay Jabuuti kow ka tahay iyo dowladda itaalka yareer Xasan Sheekh ee weliba ku kaambeyn garaysa isbeddelka qolada sheegatay xisbiga Wadani. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taasaan ku dooranayna. Anigu wax qabad baan ku dooranaya, noo qabyaalad. Qabyaalad ka igu hogaaminaya ee xusbiga qaranka ee Wadani sheeganaya de waa ku ila dhashay, laakiin waxaa ka dhex cad isagu inuu taargad lahayn oo dad soo dhex marayaan. Waxaa In yar iidaan dhamaysto.
Iyo soo dhex maraya.
Dadka soo dhex maraya waxaad ogahay anigu xaqiiqdan la wada ogyahay in Soomaali oo dhan intays wada raacday lacag loo ururinayo xusbiga Wadani si
Arrimahaas aday kugu kooban Shabcaane.
Yarda cadaymahoodii baan haynaa, walaalo.
Waay.
Maanta nasiibuna waxay ii ficnaan lahayd isagoo meesha fadhiya, xubintii ama xubnihii matalayay Wadani. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, laakiin nasiib wanaag meesha ma fadhiyo, dee wuu ka dhacay. Waxaa la yidhi nin walba wuu ogyahay wuxuu galay iyo dee wuxuu gudo, wuxuu ogyahay dee wuxuu ummadda soo fadhiisay waa ogyahay.
Shabcaan soo
Anyway, markaan waxaan ku dooranayaa xusbiga Kulmiye waxqabad, muxuu ahaayey, difaaca qaranka oo maanta aad ogtihiin waddanka in loo soo wada jeestay.